Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan soo salaamayaa muslimiinta oo dhan ayaan aada u soo salaamayaa. Hadalkayga wuxuu ku socdaa garaadada Ogaadeen iyo wuxuu ku socdaa Idoorka iyo Gadabuursigu hadalkaasi ku socdaa. Shirkii garaadadu ay qabteen, ay ku qabteen Jigjiga, ay ku qabteen yakaya Idoorku, ay leeyihiin Gadabuursigu iyo Ciisuhu waa inay rasaasta joojiyaan, waa inay nabad qaataan, waa inaa la kala joogsado, annakaa fadhiisanayna oo reerkaa maaragtay u eegayna waxay isku haystaan iyo waxa kaleba annakaa eegayna. Garaadka Abusame wuxuu ku dhawaaqay, uu yidhi, afkiisa ka soo saaray, Ogaas Mustafe, Ogaaska Ciise ayaa ku dhawaaqay dirir oo rasaas iyo qoryo qaatay ayuu yidhi. Ogaaskii Gadabuursina waan kaa aqbalay buu yidhi. Waxaan doonayaa inaan garaadkaa u yar maxay ahayd ay u jawaabayaan doonayaaye. Garaadow Abusume, waxa weeyaan Ugaas Mustafa ma odhanin dirir baan galayaa, ma odhanin afkiisa dirir baan galayaa ma odhanin, dhulkiina daafaca ayuu yidhi. Gadabuursiga haddii aad leedahay Gadabuursiga ha la daayo, ha loo joogsado oo ha lays maaragtay ha la heshiisiiyo, waxaan u sheegayaa odayaasha Booram ku shiray Jigjiga, waxaan u sheegayaa hadalkayga kolley wuu ni soo gaadhiye, wuu ni soo gaadhi, meel kastuu nii soo mari, wuu ni soo gaadhiye. Waxa weeyaan haddii ay Idoor kuu keeneen dowladdii Isaaqa baaba'aysee noo gurmada, markii horena yakaa dabka shiday, dabka waxaa shiday Idoor baa shiday, waxay u soo dhiibeen kabriidka iyo gaaska, Gadabuursi bay u soo dhiibeen. Maantana dowladdii Isaaqa baaba'aysee ha loo gurmado oo dirirta maaragtay maxay ahayd ay Gadabuursiga iyo Ciisaha ha la joojiyo, Ogaaska Ciise ha la duldhiga dembigii oo ha la yidhahdo isagaa rasaas iyo maaragtay qoryo soo qaato oo dirirta isagaa bilaabay, isagaa ku dhawaaqay, kuma dhawaaqin dirir. Waxaan u sheegayaa garaadkaa baan u sheegayaa Abusame ee Jigjiga ka dhawaaqay baan u sheegayaa inuu Ogaas Mustafe ku dhawaaqin dirir, inuuna ku dhawaaqin rasaasan, inuuna yidhin dhulkiina daafucu yidhi. Markay Gadabuursigu iyo Isaaqu isku raaceen inaana Zaylac la joogsan karin, markay isku raaceen wuxuu yidhi dhulkaaga hala daafaco. Waa kow. Maanta waxaan kuu sheegayaa nabadda aad doonaysa sidaad ku doonaysa anaa kuu sheegaya. Haddii aad nabad leedahay, annakaa nabad hayna oo annakaa nabad keenayna, waxaad keenaysaa xeerku sida uu yidhi ninkii ogaaska madaxiisa nii keeni yidhi, ninkaa madaxiisa noo keen. Waa kow. Ninkii yidhi dhiigga Ciisaha waa xalaale, dhiigga Ciisaha ha la cabo, haddaan la cabi waayena farakh iyo garac baa tahayna, kaana waa xalaale, noo soo qabo. Waa laba. Ninkii muftaaxa lulayey ee lahaa anaa Zaylac leh, ninkaana inaad soo qabato. Waxa weeyaan Gadabuursigu dembiga weyn uu ka galay Ciisaha, waxa weeyaan Ciise uun kama gelina, Islaamka oo dhan buu ka galay. Hadduu yidhi nin walaashii qaba, nin walaashii qaba, oydadii qaba, siduu odayguu sheegaya, ayaantii masiibuu bartay odaygaasi, masiibay barteene. Ayaantaad ka guursatay naagta masiibaad baratay, ayaantaad eddadii guursatay masiibaad baratay, ayaantaad inadeertii guursatay masiibaad baratay. Raggaasi waxa weeyaan dhiigga Ciise waa xalaal hadduu yidhi, raggaas inaad soo qabato oo dhiigga Ciise markuu xalaal noqonayo aad keento mooyaane, wax kale oo annaka iyo Gadabuursi naga dhexeeyaay ma jiro. Walaa garaadada Abusamaa tihiin, walaa garaadada maxay baa tihiin, walaa Iidoor baa tihiin. Waxa weeyaan raggaa dhiigga waan cabbayaa yidhi oo soo qabatiin, ninkaa ogaaska madaxiisaa keeni yidhi oo soo qabatiin mooyaane, wax kale oo dhici karaya anigaa nii jawaabaya oo anaan isiinaya, anaan isiinaya. Waxa weeyaan Gadabuursina wuu iska kay garanayaa, Isaaqna wuu ii garanayaa kii aan kaan ahay anugu, laakiin waa nii jawaabaya. Waxaan leeyahay waxaasi waa khalad weeyaan. Garaadkaa Abusame hadalkaa uu ku dhawaaqay ee ogaaska Mustafa, ogaaska Ciise ayaa ku dhawaaqay dirir oo qoryo iyo rasaas qaatay, ninka kalena uu ka aqbalay. Been baad sheegtay, nin weyn baa taa, Ramadaanna weeyaane, laakiin waa been weeyaan, kuma dhawaaqin dirir.
Qoryaan qaadanayna ma odhan, rasaas baan qaadanaya ma odhan, waa dhulkiina daafaca buu yidhi. Marka haa iyo maya Gadabuursiya Isaaq ay isku dhiidhiibeen, haa iyo maya, muxuu oo leeyahay? Dhulkiisa wuu xoraysanaya marka. Laakiin raggaasi, raggaa dhiigga iyaga cabbay ee dhiigga iyagu xalaal u yahay, ee canugayaga cunay, ee canugayaga xagaan u yahay, ee boqorkayga madaxiisaa ninkeena yidhi, raggaasoo na noo keena mooyaane wax annaka iyo Gadabuursina kala qabanayaa ma jiro, Ilaahay mooyaane, Ilaahay mooyaane. Laakiin bila'aadanna kala qabanayaa ma jirto, ma jirto. Waxa weeyaan cidlada ha ku daalina, anigaa warka nii sheegaye, cidlada ha ku daalina. Waxa weeyaan dhiiggayagii baan doonaynaa meeshuu xalaal ku noqday, canugaygii baan doonayaa meeshuu xalaal ku noqday, ogaaskaygii baan doonayaa meesha madaxiisa lagu goynayo, halkaasaan doonayaa. Wax kaloo la ii sheegi karaa maanta ma jirto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.